Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray waddada laamiga ah ee Buule Xuubey ee degmada Wadajir, taasoo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Waddadan muhiimka u ah socodka gaadiidka iyo horumarinta nolosha bulshada ayaa waxaa dib u dhisay maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dhismaheedu uu qaatay muddo 3 bilooda. Mashruucan ayaana qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee magaalada caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha waddadan iyo dadaalada ay ku bixiyeen maamul ahaan in waddadu si qurux badan loo dhiso.
Waddadan, mudan ra-iisul wasaare, waxaad noo dhagax dhigtay 4-tii bisha Nofembar 2025-kii. Maanta oo 3-da bisha February ee 2026-dana waa noo xarig jartay. Taa macnaheeda waxaa waaye waddadan muddo 3 bilood ah ayuu maamulka gobolka Banaadir oo fulinayo qorshayaasha xukuumadda Dan Qaran ee la xidhiira horumarka caasimadda, 3 bilood gudahood ayaan waddadan dhismaheedu ku soo gebagabaynay. Mudan ra-iisul wasaare, waddadan waa waddo si casri ah loo dhisay, si tayale loo dhisay, shacabka caasimadda iyo maamulka gobolka iyo xukuumadduna ay ilaashanayaan. Ma ahan waddo haddii fashiiq yar yimaado ay biyo qaadayaan, ma ahan. Waa waddo aan shirkaddii Kulmiye oo dhistay oo qadaraaska siinay aan kula heshiinay 5-ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixi hayaan, oy waarantigaas ay bixiyeen, wixii ka dambeeyana annaga habaysahayno. Marka mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow warka munaasabaddan. Waan kaaga mahadcelinayaa inaan mar walba maamulka gobolka Banaadir ay xukuumadda Dan Qaran la garab taagan tahay sidii magaaladan loo hormarin lahaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan bulshada ka qayb qaatay hirgelinta mashruucan muhiimka ah, isagoo xusay in waddooyinku tayadoodu sarrayso ay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaha, amniga iyo fududaynta adeegyada bulshada.
Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacayaa. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Mar kastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogaystay. Mar kastoo suuqu soo xoogaysto oo tirada dadku ay bataanna, mar kasta oo businesska ama ganacsiga markaa socdaay uu kor u kaco waaye. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hygiene-keeda ayaa iyadana ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay. Amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. Waa meeshaas quruxda badan ee wanaagsan waaye runtii.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu markaa bulshada reer Wadajir kula dardaarmay in ay ilaashadaan bilicda iyo tayada waddadan la dhisay ee quruxda badan, kana shaqeeyaan dhowrista nadaafadda iyo kaabayaasha la dhisay si ay u sii ahaato mid u adeegta bulshada muddo dheer.
Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay-adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa: "Ha ku tuurin meesha, ka qabo." Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslimiinta ahi, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku hellay.
Nofembar sanadkii hore 2025 ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhagax dhigay waddadan muhiimka ah, waxaana ay qayb ka tahay ballanqaadka dowladda ee ku aadan horumarinta kaabayaasha dalka iyo taageeridda dadaalada maamulka hoose ee dowladda ee lagu xaqiijinayo adeegyada bulshada. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha.